Waxaan ka soo qayb galay maanta xafladan oo mataqaanaa sida fiican loo soo agaasimay oo lagu diidan yahay 10-ka qodob ee lagu soo gooyey in Uganda ee ah qodobo aan ummadda Soomaaliyeed aan u cuntamaynin. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in la qaato rabitaankeeda. Shacbiga Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay rabitaankiisa, wuxuu doonayo. 1958-dii ummadda Soomaaliyeed markii xorriyadda la siinayay, waxaa United Nationka ugu siiyey rabitaanka shacbiga ummadda Soomaaliyeed. Anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya magaca ururkii dhallinyarada SYL carruurtoodii, waxaan ka soo horjeedaa oo anigu aan diidanahay in Soomaali ay tahay hal, Soomaaliya ayna oggoleen arrintan maanta taalla oo ah in waxyaabo aan Soomaalida u cuntumaynin in la sameeyo. Sidaas darteed annagu waa diidannahay arrinta uu wada Miiga. Waxaan ayiidsannahay ra'iisul wasaaraha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah nin iftiin fiican Soomaalida u muujiyey, tusayna sharafta iyo Soomaalinimo tusay. Waa nin baalka dahabka ah Soomaali geli doono, taariikhdan ay xusi doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Muxiidiin. Waxaan ka soo qayb galay maanta shirka lagu taageerayo banaanbaxan qarannimada Soomaaliyeed. Arrinta Soomaaliya waxay u taallaa Soomaali, Mahiga uma taallo. Waxaan ka codsanaynaa UN-ka iyo international community-ga in dadka Soomaaliyeed fursad loo siiyo inay arrintooda ka taliyaan ee aayahooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ku hadlayna magaca Soomaaliyeed, dhallinyarada islaamihii cuslaaday oo basketballka oo maaragtay mas-uuliyaddii wadana, maxaa la dhahaa, Northamptonshire. Marka waxaan sheegayaa maantay bannaanbaxa aan soo bannaanbaxnay waa Soomaali weyn oo dhan oo isku duuban maantay. Soomaaliyoy, kaca oo toosa oo maaragtay wanaagga iyo nolosha iyo maaragtay carruurteenna dhammaanaysa aan u gacan kacno. Soomaaliya ha noolaato.
Cabdiwahaab oo ku magacdheer Farxiyo Halgan. Meesha waxaa isugu nimid maanta, haddii aana ummadda Soomaaliyeed oo kala harayn, waxaan isugu nimid inaan muujino maaragtay dadnimadeenna iyo maaragtay waxa aan jecelnahay oo ah Soomaaliya inay mid tahay, Soomaaliya inay gumays rabin. Maanta Mahiga wuxuu wadan iska dhaaf, maaragtay raggii Soomaaliyeed, carruurtii iyo dumarkiiyaa fahmay. Marka waxaan leenahay Mahiga waa fashilantay, meesha iskaga tag.
Kuuma baahni mayne.
Tabaladhiga taariikhdu waa muhiim, tabaladhiga taariikhdu waa muhiim. Ee xukuumadda furmaha joogta taariikhda baad ku taala, taariikhda Soomaaliyeed bal tilmaanu tahay. Kala jintaad tahayo qaarahankaadu tahay ufteen, kala jintaad tahayo qaarahankaadu tahay iftiin. Ee waxaa taaban ahay sarabehe taam ha kaaga dhigo, waxaa taaban ahay sarabehe taam ha kaaga dhigo. Ee Allow taaladiihina tihiiraan la jabeen ka yeela, Allow taaladiihina tihiiraan la jabeen ka yeela. Xukuumadiyo baarlamaan inta shacabka taageera raabe taam ha idinka dhigo, shacabka taageera raabe taam ha idinka dhigo. Ilaahay boqor weheya maharkeesu baaqama, ee Ilaahay boqor weheya maharkeesu baaqama. Ilaahayow baaqi adeega baryada iskale, Ilaahayow baaqina bahaad buuxda noogu baaqa. Muddaan baahnayno nabahad baadi goob ahayn. Allahayow baaqina bahaad buuxda noogu baaqa. Baarlamaan iyo xukuumad isbiirsadaan, baarlamaan
Ayaada muxuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa halkaan iskugu nimid. Waxaa weeye Soomaalida waa dhibaataysan tahay, dhib weyn baan ku jirnaa, mana doonayno Mahiigo waxa uu noo sameeyey. Uu leeyahay maxay ahayd ha laga casilo Farmaajo. Farmaajaan rabnaa. Farmaajo waddanku waa ansixiyey. Intii yaraad uu joogay dadka il baa u dilaacday, ishii buu rabaa inuu ka xidho. Dukaamo la gadanaayana ma nihin. Waxaan nahay dad qaran eh oo meel degan oo Soomaaliyeed oo weligood iyo allahood ay ahaayeen dad la yaqaano oo isticmaar meel walba kala dagaalamay. Maantana waxaan doonaynaa xornimadeenna. Ma rabno Mahiiga iyo Shariif Sakiinna ma rabno.
Dhiigii maanta imaa waaya baxaddan weyn ee looga soo hor jeeda gumaysiga cusub labaa mid yahay inuu qabiili yahay iyo inuu lacag qaatay oo laalush qaata yahay ayaa ummaddan u aqoonsanaysaa. Ha noolaato Soomaali, ha noolaato Soomaali. Ha dhallinyaroy, waxaan idin leeyahay maanta waxaa laydinla damacsan yahay. Annaga Talyaaniga waxuu dhiiqada nagu mari jiray, aduka maanta lay ku maraa qarnigii 20aad iyo koobaad la joogo. War ka dhiidhiya, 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 war ka dhiidhiya, war dhallinyaroy dhiidhiya, war ka dhiidhiya.
Universal TV. Maanta waxaa weeyaan waxaan ka mudaharaadayno waa shirka Kampala ka dhacay oo ahaa fashilka. Ma taageerayno mana yeelayno. Ummadda Soomaaliyeedna waa ummad xor ah. Dowladda xukuumadda Ra'iisul Farmaajo oo hoggaashaa la taageersan yahay. Soomaaliyana waa noolaanaysaa waana sii jiraysaa. Kampalna waxa
Lagu sameeyey taasna waxaan muujinaya arrinta oo heshiiska ka dhacay Xamar, heshiiska ka dhacay Xamar baa diidaynaa oo Mahiga iyo Museveni oo toos heshiiskaas waa diidnay. Mahiga ha dhaca, Museveni ha dhaca, ciidamaheena hala dhiso TFG.
Kampala Agreement yeeli mayno. Waxa weeye isticmaar cusub oo la rabo dalka in lagula wareego. Saas daraaddeed qof Soomaaliya oo wax garanhaya ma aha wuxuu qaadan karo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa qaladka la raba in la geliyo waddanka. Waxaa xukuma Mahiiga, xukuma Shariif Musevenina, waxa weeye ciidankiisii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta munaasabadatan waxaan uga faa'iidaysanaynaa annagoo Soomaaliya intii dhiig Soomaalinimo uu ku jiray isugu nimid meesha tan. Ugu horrayntii inaan tacsi u gudbinno marxuum Cabdishakuur iyo intii ka dambaysay, raggii Qamar iyo guruubkii ka sii horreeyeyba ee u dhintay qadiyadda Soomaaliyeed, inaan tacsi u gudbinno. Teeda labaad, ummadda Soomaaliyeed inaan u caddayno in dadka meeshan isugu yimid iyo Soomaali weyn inta dhiig waddaniyadi ku jirto inay doonayaan waddankooda inay iyagu xor u noqdaan, inaan Mihiiga iyo kayrkiis iyo nin danaystihii uusan waddankooda inuusan u talin, in Soomaaliya ay midowdo, inay gamcaha isqabsato, in la ogaado wixii ka dambeeyey bannaanbixii Xamar ka dhacay dhowaan, in Soomaaliya ay midowday, in qabiil iyo qurun meesha uu ka baxay. Ninka u haqaltaagaya weli qabiil iyo Soomaali inuu kala qoqobo, in uu ku hungoobayo laga bilaabo Buuhoodle ilaa iyo Soomaaliya meesha ugu dambaysa, inay israacsan yihiin, inay Soomaalinimo u soo jeedaan. Waa aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa ciidamadayada qalabka sida ee u istaagay inay xoreeyaan waddankooda, cadowga ku soo duulay inay ka xoreeyaan, doonaya habraha waayeelkayagii, dumarkii iyo carruurtii geedaha hoostooda roobku ku da'ayo inay guryahoodii dib ugu noqdaan, ee ceelasha biyaha iyo waxa la mid iyo meel kastay tahayba. Waa ciidankaas aad baan u garab taagannahay, waana mahadsan tahay.
Maanta waxa halkay keenay waa weligay mudaharaad maan iman maanta ka hor.
Waddankana dhowr iyo toban sanaan joogaa. Waxaan halkan u imi ninka dadka Soomaali.